Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax ismiidaamina oo lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow iyo xildhibaanada garabyada mucaaradka oo sheegay in saaxiibada madaxweyne Farmaajo ay ka dambeeyeen qaraxaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaynu idiin haynaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo la sheegay inuu iska dhaliyey gool siyaasadeed, doorashada dalkana u gacangeliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Saadiq John oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya kadib ballanqaad buuxa oo ay ka heleen beelahooda. Dowladda Kenya oo ka cabsi qabta in ay Soomaaliya ka fashiliso mashruuc ay u qorshaysay adduun lacageed oo ku dhow 4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Iyo xisbiga Wadani oo sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku fashilantay ballanqaadyadii ay u samaysay shacbiga gobolka Togdheer. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa qarax ismiidaamina lagula beegsaday afhayeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Macalimow, kaasi oo xili uu ku socdaalayay gudaha magaalada Muqdisho uu ruux isu soo xiray walxaha qarxa isu miidaamiyey. Nin la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ah ayaa waxa uu isku qarxiyey gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Wararka la helayo ayaa sheegaya in qaraxa lagula eegtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dhaawac culus kasoo gaaray weerarka ismiidaaminta ah, waxaana loo qaaday oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayaa isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halka oo lagula tacaalayo xaalada caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday gaariga uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ee qaraxa lala beegsaday ayaa muujinayay in gaariga ah ay qeybta dambe oo dhani burburtay, maadaama ruuxa isku soo xiray walxaha qarxa la sheegay inuu gaariga beegsaday oo uu ku dhegay, kadibna uu isku qarxiyey. Qarax nuucan oo kale ah ayaa horay loogu dilay agaasimihii Radio Muqdisho uu Allah u naxariistay Cabdicasiis Africa, iyada oo sidoo kale uu dhaawac halisa isla weerarkaasi kasoo gaaray agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaake oo ilaa iyo iminka xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo dalka Turkiga. Dhaawaca culus ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow kasoo gaaray weerarka ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen dhaqaatiirta iyo howlwadeenada isbitaalka Digfer in uu miyir qabo iminka Maxamed Ibraahim Macalimow oo uu fiican yahay, islamarkaana ay soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad, walow meelaha qaar ee jirkiisa ka mid ah ay dhaawacyo culus soo gaareen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qaraxa ismiidaaminta ah ee lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow, waxaana lagu sheegay qoraal lagu baahiyey bogga Facebooka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee OPM in weerar ay argagixisadu soo abaabushay lala beegsaday afhayeenka xukuumadda xilli uu marayay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, iminkana ay xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu u rajaynayo inuu sida ugu dhaqsaha badan ku begsado afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Xubno ka mida golaha wasiirada oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga ayaa cambaareeyay weerarkaasi oo ay ku tilmaameen mid argagixisanimo oo aan la aqbali karin, iyaga oo sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo baari doono weerarka cidda ka dambeysay iyo sida lagu soo abaabulay. Dhinacyada mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerarka, waxaana qaarkood ay si aan gambasho lahayn ugu eedeeyeen qaraxa ismiidaaminta ah inay ka dambeeyeen saaxiibada madaxweyne Farmaajo oo dagaal adag kula jiro ra-iisul wasaare Rooble iyo inta la shaqaysa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa sheegay in saaxiibada Farmaajo aanay cidina qarxin, balse la beegsado kuwa la shaqeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu mashruucani qaraxyada ah u muuqdo mid siyaasadaysan oo lagu beegsanayo saaxiibada dhinaca warbaahinta ee ra-iisul wasaare Rooble. Mahad Salaad ayaa ku saleeyey qaraxyada lala beegsanayo saaxiibada dhinaca warbaahinta ee ra-iisul wasaare Rooble mid la xiriira khilaafka ka dhashay habka loo adeegsanayo warbaahinta qaranka oo laga mamnuucay wararka madaxweyne Farmaajo, waxaana xilli uu khilaafkaasi taagnaa qarax lala beegsaday agaasimihii telefishinka qaranka iyo kii Radio Muqdisho oo ku geeriyooday weerar ismidaamin ah oo dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2021 ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa caafimaad degdega u rajeeyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, waxaase mas-uuliyadda weerarka ismiidaaminta ah ee lala beegsaday afhayeenka xukuumadda durba sheegatay kooxda Al-Shabaab oo war ay ku baahisay baraha ay ku leedahay internetka sheegtay in weerarkaasi oo lasoo abaabulay uu u dhacay sida ay u qorsheeyeen, islamarkaasina lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ay Shabaabku sheegeen in ay dhaawac culus gaarsiiyeen sida ay ku baahiyeen qoraalkooda. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay markaasi weerarkan doonaysay in ay ku qaarajiso afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Sida ay sheegeenna waxa uu weerarku u dhacay qaabka ay u abaabuleen, balse afhayeenka xukuumadda ee qaraxa lala beegsaday ayay iminka xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay oo lagula tacaalaya gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo horey usoo noqday wasiirka amniga Galmudug kana tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ayaa isna sheegay in uu ugu baaqayo saaxiibada warbaahinta ee ra-iisul wasaare Rooble iyo cid kasta oo ra-iisul wasaaraha ku aragti ahba inay is ilaaliso waqtigan xasaasiga ah, oo uu Fiqi sheegay in amniga dalku uu gacanta ugu jiro kuwo u mooda cid kasta oo Farmaajo ka aragti duwan in ay cadow tahay oo ay bannaan tahay in la beegsado. Wuxuu Axmed Macalin Fiqi kula taliyey cid walba oo ra-iisul wasaaraha la shaqaysa oo taageersan in ay si weyn uga taxadarto amnigeeda waqtigan kala guurka ah ee xasaasiga ah ee Soomaaliya ay wajahayso hanaanka doorashooyinka. Magaalada Muqdisho ayay kusoo badanayeen weerarada ismidaaminta ah, waxaana kusoo kordhay kuwo ay dadka ismidaaminayaahi isku diyaarinayaan jidadka si ay u qabsadaan gawaarida dadka ay beegsanayaan oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana weerarka lagu beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya nuuciisa oo kale horay loogu beegsaday agaasimihii Radio Muqdisho, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Africa iyo agaasimihii telefishinka qaranka oo isna dhaawac culus uu weerarkaasi kasoo gaaray. Loolanka xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa saameyn ku yeeshay amniga dalka, iyadoo labada dhinacba ay eedeymo ballaaran isku jeedinayaan, balse ma jirto cid caddayn karta eedeynta ka timid xildhibaanada garabyada mucaaradka ee ah in Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay ku lug leeyihiin weerarka ismiidaaminta ah ee lala beegsaday afhayeenka xukuumadda, maadaama weerarkaasi ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Balse dadka qaar ayaa qabaa in Al-Shabaab iyo hay-adaha dowladda qaarkood oo isku milmay ay dhici karto in mararka qaar la siyaasadeeyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu iska dhaliyey gool siyaasadeed oo uu doorashada dalka u gacangeliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo musharax madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi nasiib u leh guulaha siyaasadeed, balse marka uu guusha gacanta ku dhigo aan xajisan karin ama sameeya qaladaad dib ugu celiya halkii uu ka yimid oo guusha gacantiisa ka saara. Doorashada hogaanka guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka oo ka dhacday magaalada Muqdisho uuna kusoo baxay Muuse Geelle Yuusuf Farole waxay mustaqbalka dhow kala cadayn doontaa haddii Rooble mar kale uu guul siyaasadeed gacantiisa ku bixiyey iyo haddii kale. Muuse Geelle oo guddiga kasoo galay dhinaca Puntland waxa uu taageero ka helay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo kan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Rooble ayaa dagaal siyaasadeed xoogan usoo galay inuu gacanta ku dhigo hogaanka guddiga doorashooyinka heer federaal kadib markii xilkii laga qaaday gudoomiyihii hore ee guddigaasi Maxamed Xasan Cirro, taasi oo guul horudhaca siisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida uu guushaasi u dhammaystiro, wuxuu Rooble u baahnaa inuu xaqiijiyo in xilka gudoomiyaha cusub loo doorto qof isaga ku xiran, hase yeeshee wuxuu kusoo dhammaaday inuu kala doorto laba musharax Oo mid uu wato madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, midna ay wateen Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen. Ma cadda sababta Rooble uu u heli waayey musharax ka madax bannaan labadaasi dhinac oo uu si gaar ah isagu u dhisto, balse ugu dambeyn ra-iisul wasaare Rooble ayaa taageeray musharaxa uu Siciid Deni watay ee Muuse Geelle oo ku guulaystay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa marar badan xafiiskiisa lagu eedeeyey Rooble inuu ku wanaagsan yahay dagaalka iyo arbushaada siyaasadeed, balse aanu haysan xeeldheerayaal iyo farsamo yaqaano siyaasadda dejiya oo goolal siyaasadeed dhalin kara, waxayna doorashadan mar kale caddayn u noqotay arrintaasi horey loogu eedeeyey xafiiska Rooble. Guusha Siciid Deni: Rooble wuxuu doortay inuu taageero musharax Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Mana cadda haddii uu jiro heshiis siyaasadeed oo dhex maray isaga iyo Deni oo taageeradiisu aysan ahayn mid ka dhalatay laba daran mid dooro, balse waxaa cad in Muuse Geelle uu warka Deni ka hormarsiin doono kan Rooble. Siciid Deni oo ah musharax madaxweyne ma ahan nin siyaasadda loo meerin karo, waxaana haddii Muuse Geelle uu si buuxda ugu xiran yahay ay ka dhigan tahay in hogaanka guddiga uu isaga u gacan galay oo Siciid Deni uu la wareegay doorashada Soomaaliya, Rooblena aanay waxba gacanta ugu jirin. Waxaa suurtagal ah in Rooble ay wax kasta uga dhignayd inuu hogaanka guddiga doorashooyinka ka ilaaliyo Farmaajo, sidaasi darteedna uu Deni u arko inuu ka roon yahay Farmaajo. Hase yeeshee taasi waxa ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha ay ka maqan tahay dhammaystirka guulaha siyaasadeed. In Farmaajo guuldaraysto waa mid, inaad adiga guulaysatana waa mid kale. Rooble ayaa la sheegay inaanu ahayn keliya inuu ka fakaro guuldarrada Farmaajo, balse ay tahay inuu xisaabta ku darsado inuu isagu guulaysto. Guusha iyo maamulka Rooble ee guddiga doorashadu waxay ka dhigan tahay dhexdhexaadnimada iyo cadaalad falidda dhammaan musharaxiinta kale ee dalka, maadaama uusan isagu musharax ahayn sida uu hore u sheegay. Farmaajo waa musharax madaxweyne, Siciid Cabdilaahi Deni isna waa musharax, waxaana la sheegay inaanay macno badan samaynayn in musharax lagala diriro hogaanka guddiga doorashooyinka heer federaal oo loo gacangeliyo musharax kale oo ah Siciid Cabdilaahi Deni oo saaxiibkiis Muuse Geelle uu ku guulaystay hogaanka guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waqtiga ayaase la sheegay in uu kala sheegi doono in Rooble uu gacanta ku dhigay hogaanka guddiga doorashada iyo inay u gacan gashay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni intii uu Muqdisho joogay wuxuu sameeyey galaangal siyaasadeed oo weyn si uu usii xajisto booskiisa musharaxnimada iyo u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo dareemaya fursad siyaasadeed oo cajiib ah oo uu ka dhex arkayo isqabqabsiga mucaaradka ah iyo sida Farmaajo dagaalka loogula jiro oo looga ilaalinayo inuu kursiga madaxweynaha Soomaaliya kusoo laabto. Rooble oo si weyn ula dirirsan Farmaajo ayuuse Siciid Deni garab ka helay oo dhex marsaday mar kale danihiisa siyaasadeed, isaga oo si fudud ku hantay hogaanka guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Iyada oo loo dareeray mar kale doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xubno miisaan leh ay kasoo muuqan doonaan baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya, waxaana shakhsiyaadka kuraasta xildhibaannimo kol hore la siiyey kana soo muuqan doona baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir ee uu Farmaajo darajada ciidannimo ka xayuubiyey Jenaraal Saadaq John. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in ay beeshiisu ku sharaftay kursi xildhibaannimo oo uu kasoo qaadan doono Hirshabeelle. Kursiga uu rabo Sheekh Shariif ee uu kasoo qaadan doono magaalada Jowhar waxaa horey ugu fadhiyey wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo oo la sheegay in kursigaasi la siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ku sharaftay beeshiisa oo muddo dheer uu ka dhaadhicinayay sidii ay u siin lahaayeen kursi xildhibaannimo oo uu ugu dambeyn Sheekh Shariif soo qaadan doono maalmaha soo aadan. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la rajeynayaa inuu kursi xildhibaannimo kasoo qaato magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib markii ay beeshiisu siisay kursi uu 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey ganacsade Siciid Nuur Gariish oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, balse iminka booskiisa la rajeynayo in lagu bedelo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, walow Qoorqoor iyo xubno ka agdhow Farmaajo ay doonayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laga ilaaliyo inuu ka mid noqdo Baarlamaanka Soomaaliya, balse aanay wax dagaala ku hayn Sheekh Shariif oo si fudud kursiga kusoo qaadan doona. Hase yeeshee loo cabsi qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu waayo kursiga xildhibaannimo, maadaama uu si ba'an dagaal siyaasadeed ugula jiro Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doonaya in la boobsiiyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay Galmudug hal mara shaacisay dhammaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalay Dhuusamareeb, iyadoo oo 21 kursi lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa la sheegay in lasii ogyahay dadka kuraasta kusoo baxaya, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haysta garba siyaasadeed oo xoog leh, taageerana ka helaya beeshiisa, wuxuu isku dayayaa inuu dhacsado oo aanu dhaafin kursiga xildhibaannimo ee lagu sharfay. Dadka kale ee saameynta leh ee kasoo muuqan doona baarlamaanka Soomaaliya sanadkan waxaa ka mid a taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo si weyn ugu ololeynayay inuu ka mid noqdo baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 248 ayaa la sheegay in lagu sharfay inuu qaato Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa inuu Saadaq John si isku mida garab siyaasadeed uga helayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay isxigaan, islamarkaana Saadaq John u arkaya nin aan caqabadi uga imaan karin oo si fudud ku qaadan kara kursigiisa. In ay baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya kasoo muuqdaan xubno miisaan leh, gaar ahaan Saadaq John, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sare u qaadaysa saameynta baarlamaanka xiga ee Soomaaliya iyo sida uu kaga duwanaan karo baarlamaankii hore, maadaama sanadkan la rajaynayo in dad miisaan leh ay isugu tagaan baarlamaanka dalka, gaar ahaan golaha shacabka. Dowladda Kenya ayaa ka cabsi qabtaa in mashruuc ay u qorshaysay adduun lacageed oo ku dhow 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah in ay ka fashiliso Soomaaliya. Kenya ayaa doonaysaa in ay 3.6 bilyan oo dollar ay ku qarash garayso mashruuc ballaaran oo ay ku hagaajinayso ama ku horumarinayso dekadaha, harooyinka iyo terminaalada qallalan ee dalkaasi 30-ka sannadood ee soo aadan. Dekadaha casriga ah ee waafaqsan xeerka caalamiga ah ee ururka badaha adduunka ee International Maritime Organization IMO waxay aalaaba ahaayeen soo jireen qaabilsan suuqa shixnadaha iyo maraakiibta, taasi oo laga helo balaayiin dollar, balse Kenya ayaa ka cabsi qabta dalalka gobolka sida in dib uga yimaado Soomaaliya, iyada oo laga cabsi qabo in ay Soomaaliya saameyso hamiga Kenya ee mashruucaasi ay ku horumarinayso. Wakaalada dekadaha ee dalka Kenya ee KPA oo haatan wada mashruuca dekada Lamu Port oo ay bilowgii ku baxayso 2.1 bilyan oo dollar ayaa qayb ka ah toddoba mashruuc oo ballaaran oo la isku yidhaahdo Lamu Port South Sudan Ethiopia Transport, kaasi oo la sheegay in loogu talagalay in lagu horumariyo dekadaha gudaha ee dalka Kenya si ay uga faa'iidaystaan dalalka gobolka oo Etoobiya ay ku jirto. Wuxuu qayb ka yahay barnaamijkan mid la yidhaahdo aragtida Kenya ee 2030-ka, kaasi oo dalkan uu ku doonayo inuu ku noqdo mid daqliga dadkiisu yahay dabaqada dhexe. Kenya waxay doonaysaa in dekada Laamu ay ka dhigaan meel shixnadaha lagu kala rogo, taasoo ka dhigan meel ay maraakiibtu badeecadaha ku rogaan, kuwa kalena ay kasii raraan, sida dekadaha Jabuuti iyo Imaaraadka. Hase yeeshee Laamu ayaa qarka u saaran xadka Soomaaliya, halkaasi oo ay weeraro kasoo qaado kooxda Al-Shabaab, waxaana halisa ayay leedahay dowladda Kenya sidoo kale in Laamu ay u gacan gasho Soomaaliya, maadaama go-aankii ugu dambeeyey ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay si weyn u saameynayso hamiga Kenya ee ah in dekad caalami ah laga dhiso Laamu. Soomaaliya oo aaminsan in Kenya ay duulaan ku tahay baddeeda ayaa difaacanaysa dhulbiyoodka ay Kenya ku haysato, waxayna wadataa sharciyad iyo go-aan ay kala timid Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo Soomaaliya u xugmisay in ka badan 90% dhulbiyoodka ay Kenya ku haysatay. Mashruuca ay sanadaha badan soo waday Kenya ee 30-ka sannadood ee soo socota lagu horumarinayo dekadaheeda ayaase u saaran qarka inuu fashilmo. Mashruucan ayaa la sheegay in ay ku filan tahay is-hortaag ay ku samayso dowladda federaalka oo uu halkaasi ku ekaan doono hamiga Kenya.
Ugu dambeyntiina, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku fashilantay ballanqaadyadii ay u samaysay shacbiga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Afhayeenka xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu ku fashilmay dhammaan ballanqaadyadiisii gobolka Togdheer. 4 sano kadib, shacbiga gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanadiisa sida weyn looga taageeri jiray xisbiga Kulmiye, ayaa hungo iyo faramadhan kala taagan ballanqaadyo uu xisbigaasi u sameeyey doorashadii 2017-dii, markaasi oo uu musharax ahaa madaxweynaha iminka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo gobolka Togdheer taageero weyn ka helay. Ballanqaadyada bulshada gobolka Togdheer uu u sameeyey xisbiga Kulmiye oo ku qoran buugga xisbigaasi ee fashilmay waxaa ka mid ahaa kuwa Burco gudahooda laga fulin lahaa iyo kuwo deegaanada kale ee gobolkaasi hoos yimaada laga hirgelin lahaa, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wadooyin deegaanada gobolka Togdheer ka tirsan laga samayn lahaa oo lagu guuldaraystay. Meelaha halbowlaha ah ee ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ku fashilantay inay mashaariicda ka fuliso, horeyna ay u ballan qaaday, waxaa ka mid ahaa madaarka Burco oo muddo dheer xiran, islamarkaana ku sugan xaalad adag oo dayaca. Ballanqaadyada kale ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey dadweynaha reer Burco waxaa ka mid ahaa biriijka saddexaad ee Burco oo uu ballan qaaday inuu bixinayo qayb ka mida lacagaha lagu dhisayo, balse ilaa iyo hadda madaxweynuhu uusan wax dhaqaale ah ku bixin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.